Kaasi oo Galmudugna haddii aynu aadno, khilaafka maamulkaasi ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay waxa uu u muuqday mid soo idlaanayay, hase yeeshee iminka waxaa muuqatay inuu galay marxalad hor leh kadib markii mudanayaal ku dhow 150 oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ay ku dhawaaqeen inay xilka ka qaadeen guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaas oo la sheegay inuu kasoo horjeestay go'aamadii kasoo baxay shirkii ay madaxda dowlad goboleedyada ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xiriirka loogu jaray dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa Galmudug inooga soo diray Maxamed Qadar Macalin.
Kalfadhigii koowaad kulankiisii 11aad oo maanta ay isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa looga hadlay laba ajenda oo kale ah dhammaystirka doodii muushinkii laga keenay guddoomiye Casir iyo in muushinka cod la geliyo. Xareed Cali Xareed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug, ayaa faahfaahiyey waxa ay kusoo idlaatay doodii laga waday muushinka.
3 casho oo dood ah kadib ay soo gabagabowday doodii maaragtay looga keenay codka kalsooni kala noqoshada guddoomiye mudane Cali Gacal Casir. Dadkii hadda xildhibaanadii halkan ka doodayna dhammaantood intaan ka ahayn hal xildhibaan ay soo jeediyeen in maaragtay maanta gacan loo taago si uu maaragtay codka kalsoonida hadduu helana saa ku guulaysto, hadduu waayana uu noqdo xubin ka mid ah xubinada xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Waxaan rabnaa in maaragtay si democracy ah aad ugu codaysaan, iyadoo qof walbaba uu gacanta taagayo si loo arko inay tahay mataqaanaa gacan haafaysan noqon. Qofkii diidan waa diidi karaa, qofkii ka aamusan waa aamusi karaa, qofkii kalena aysan noqon in dadka qaarkoodna ay laba gacmo taagaan. Waxaa loo baahan yahay cod saxa inuu halkaa ka dhaco oo xalaal ah. Aad baan u mahadsantihiin.
Intaa kadib waxaa cod gacantaaga codka kalsoonida lagala laabtay guddoomiye Cali Gacal Casir. 146 xildhibaan ayaa ogolaatay in codka kalsoonida lagala laabto, halka mid ka mid ah uu diiday, walow aysan jirin wax ka aamusay, sidaa uu sheegay guddoomiye Xareed oo natiijada ku dhawaaqay.
147-dii waxaa u codaysay in codka kalsoonida lagala noqdo 146, hal codoo ka midna waa diiday. Saas ayayna maaragtay ku tahay ansax uu ku waayay guddoomiyihii baarlamaanka. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan halkaan idinkaga sheego, insha Allahu tacaala ka guddoon ahaan ayaa idila soo socodsiin doonaa maalmaha soo socda guddiga doorashada oo la qaban lahaa iyo qaabkay u dhici lahayd. Annagaa idila soo socodsiino insha Allahu tacaala.
Maalin ka hor ayay ahayd markii shir jaraa'id guddoomiye Cali Gacal Casir oo ku qabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo uga biyo diidayay muushinka laga keenay. Maxamed Macalin Axmed, Maxamed Qadar, RTN TV, Dhuusamareeb.